Guurkaas mid barakaysan Ilahay inuu oga dhigo, kii lagu degay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu oga dhigo, kii dad iyo diin iyo dunya lagu helay Ilaahay inuu oga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii isku raagaan oo iscalfadaan Ilaahay inuu ka dhigo. Guurka waa fudud yahay, laakiin dhaqitaankii baa yaa culus. Nin kasta inuu guursado, gabar cad la yimaado, way u fududahay, laakiin maamulkii reerka, maxaa yeelay waa dowlad dhan. Sida hadda waxaa lagu doortay madaxweyne oo la doonaya dowlad dhan oo qaarna maqan qaarna joogto inuu maamulo. Maxaa yeelay hadda waxa jooga waa adiga islaamka, waxa imaan doono waa ilma. Reerkaasaa la doonaya marka inaad maamusho oo dareento mas-uul inaad tahay.
Iyo qaraabadii.
Iyo qaraabadii.
Labada dhinacba.
Haa, dad kale fogaa oon isaqaanin baad isku keentay. Marka waxaa la doonayaa mas-uuliyadda inaad dareento, qofku mas-uul uu noqo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: dadka waxaa ugu khayr badan ninka ahalkiisa ugu khayr badan, anigana ahalkeyga ugu khayr badan oo inagana ugu khayr badan. Saas darteed waxaa la doonayaa in reerka maamulkiisa iyo hagitaankiisa aad dareento. Waxaa ugu qiimo badan ee wax lagu hagana waa inaad Ilaahay kaga cabsato oo xaqii lagu lahaana aada gudato, meeshana meel diin iyo dadnimo ay ka jirto aad ka dhigto. Marka Ilahay waxaan kaaga baranaynaa mas-uuliyadda aad qaaday inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kuu fududeeyo. Inta kale doonaysa ayagana in Ilaahay subxaana wa tacaala ayagana u fududeeyo. Guurka in la badiyo nabiga calayhi salaatu wasalaam baana iyana faray. Marka adigana Ilaahay subxaana wa tacaala hakuu reerka hakuu barakeeyo. Wixii kale oo lagu daray koleyto, Sheekh Cumarna waa nala joogaan, niman mas-uuliyiinna way nala joogaan, ayaa insha Allahu tacaala ayaan ku wareejinaya. Mas-uuliyadda anigaa nagu wareejiya insha Allah.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Akhyaaray, waxba mayna dhaafin culimada. Mabruuk, alfa mabruuk baan ku leenahay. Baaraka Allahu laka, baaraka calaykum wa baynakum bilkhayr insha Allah. Waa suu sheeqa sheegay, guurka waa shay muhiim ah, waa waxa dee in badanna meesha kamid ay soo martay, in badanna ay ku wajahan yihiin. Marka waxaan ku leenahay, saan hadda dareemahayo, qofta hadda islama joogtaan sida la ii sheegay, in marka aad ogaato caawa laga bilaabo inaad mas-uul tahay, mas-uuliyadda oo ah wax walbo oo fikiro maskaxdaada ku jiray ama kuwo kalood xiriir lahayd inuu khadkooda kaa xirmo ood noqoto nin meel ku wajahan oo mas-uuliyad qaado, qof xalaal ah, macnaha caawa ku xisaabtan inaad tahay oo ayada ku xisaabtamayso. Beryahan dambena waad ogta, bahalkan dhib badan buu keenay. Waxaa dhici kartaa xitaa in adigooba qof kala socota hataa lagu duubo oo la diro waxyaalaha. Marka ballan baad gashay, qofaad ballan la gashay, waa lagu meheriyey, marwadaada waa caawa xalaal bay kula joogna, caawa la seexan lahayd. Marka waxaad la rabaa inaad ka fiirsato wax walba oo reerka burburinaya. In dhalinyaraa tahay, waa lagu soo hunguriyeeni, dumarku waa fara badan yihiin, fitnadaa badan. Waxaad marka inaad ka gaashaamato guurkaan gaashaan oo waxaas oo dhan waad ka baxday, dhalinyaranimo iyo iskaabulmo waad ka baxday, mas-uuliyad baad qaaday. Insha Allahu tacaala fuli si Alla say kuula gasho u fuli. Samar bay u baahanta, samarka badi. Marka dumarka waa iska dhib badan yihiin, farqa loocan baa laga abuuray, samar bay u baahan yihiin. Intaasaan kugu dardaamin. Baaraka Allahu lakum wabaaraka calaykum bainakum bilkhayr insha Allah taala. Intaasaan ku daray. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Jazakum Allah khayr, baarak Allah fiik.
Jazaak Allahu khayr.
Waa inta ay mas-uuliyiinta iyo culimmada noo sheegeen. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa guurkaas Cabdiweli iyo walaasheen, magaranaysaa, macaawo guriga islaamka ee soo kordhay mid barakaysan oo islaamka anfaco, iyagana anfaco, lagu dego inuu Ilaahay ka dhigo, awlaad baari oo khayr ah uu Ilaahay kasoo uu ka beero, ummadda islaamkana anfacaan, iyagana anfacaan. Taasaan insha Allahu kaas intaa duco. Cabdiweli baan la daardaarmaynaa annagu haddaan odayaal lahay. De culimadana way hadleen, mas-uuliyiintina way hadleen. Cabdiweli, mas-uuliyad badan oo badan oo aada u culus baa yaa ku saaran caawa ood la wareegtay. Mas-uuliyaddaas oo ahaa garaysa reerkaadii iyo qaraabadii oo labada dhinaca, hooyada iyo aabaha iyo magaranaysa ehelkaadi adiga aad kasoo jeedo iyo ehelkii ay gabadha kasoo jeedo, waa culays aada u badan. Raggan hadda meesha fadhiyana kulli way dareemhayaan oo garanaysa hawshaasa nin walba saaran inta badan waa culays aada u badan. Marka reerkaas in la isku wado oo qaraabadii la xidhiidhiyo oo loo samro, mas-uuliyadaasaa garanaysa maanta caawa kula soo darista. Waa siduu sheekhu u sheegaya, garanaysa dowlad dhan baad hogaaminaysaa ooda reerka inaad isku keento, reer qaraabo oo garanaysa, weliba laga yaabo mararka qaarkood inaysa isla joogin, inay wax kala tawdaan, garanaysa waxayaan.
Waalidiinta adiga ku dhalay iyo gabadha iyo waalidiinta gabadha dhalay iyo iyada dhammaan reerka la isku xidhiyaa la doonayaa. Khayr badan Allah ku siiyo. Caawa wixii ka bilaabato inaad mas-uuliyadda qaado ood magaranaysaa dhallinyaranimadii iyo orodkii hore aad haysay aad bareega u qabato, haa, bareega aad u qabato, taasoo dhan soo xidho yaa lagaa doonayaa. Allah ku barakeeyo, jasaakum Allah khayr. Annagana dhammaan waan ku ducaynaa, aabaha waa ku garab fadhiyo, culimadii waa ku garab fadhiyo, mas-uuliyiintiini maanta magaranaysa way naag fadhiyaan. Aniga khayr Allah siiye, magaranaysa Xildhibaan Cabdiweli baa isoo wakiishay oo yiri, garanaysaa, oday noqo, meesha tag oo mas-uuliyiinta soo dhaweey ee wiilkii iyo reerkeena dadka isku hagaajiya, culimadii dhammaan. Barasho wanaagsan. Khaliif Axmed baa la yidhaahdaa. Marka jasaakum Allahu khayr. Dee intaasaan kugu dardaarminaynaa. Asalaamu calaykum.